Waxaanu qabannay eenu Hargeysa iyo Burco ku hayno waxaa ugu badan Majeerteen. Imaka haddaad adigu gacanta ku hayso ood garaadada xukunto, ood Dhulbahantay dadnimadiisa xukunto, ood Warsangeli adigu xukunto, ood adigu dhaqanka xukunto, ood diinta xukunto, bal Kabtan Ayuub iyo inta la socoto imaka bire alla hooyada ku yaalla, kuwa ugu badanaynu birayna waa Majeerteene. Dhulbaantana waanu iska daynaa, Warsangeligana waanu daynaynaa. Ballan baanu kugu qadanayna Majeerteenka birayno ee ummadda sharafta ka dilay, ee dadka sharafta ka dilay, ee ummadda wada dhaltay isku dilay. Een isiri markaan ku qiyaasay ee aan ku eegay waxaad ka samaynaysa baraha bulshada, yaa malaa macaariyaa Dhulbaanta hala bireeyey buu isleeyahy. War Ilaahay ma jeclaa ninka ummadda isku dira. Nacalaabaha ku yaala. Ragna weligeed baa la qaban jiray, ragna weligeed buu diri jiray. Hooyada abaa nacalaa ku yaala. 80 gaari baan dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo wada istaadho baan qabsaday. Hal nin ugumaan iman, waxba waa istaadhnacayn. Rab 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 rab. Rag waa jabaa, haddana waa kufaa, haddana waa kacaa. Laakiin waxaad ka sheekaynayso, war garaadadaad been ka sheegtaa, war Dhulbahantaad been ka sheegtaa, oo wallaahi bilaahi watallaahi, war hartigaad sheeganaysaad been ka sheegtaa. War halkee 60-ka ku dilay? Waydan calaa ku yaalla. 1200 baanu ka haynaa, 600 baa Majeerteena. Inaana 600-ba taaban baa wallaahi ah. Anigaa ku dhaartee inaanaan nin Dhulbahantaa dilin baa wallaahaya, dilayna inaanaan nin Warsageliya dilin baa wallaahaya, inaanu dilnaabaa wallaahaya oo bilaahaya oo tallahaya oonu kuu soo duubnaa. Kabtan Ayuubow, Majeerteenka baa igu wallaahaya baan ku arrintaa inaan galaabaa igu wallaahaya. Haddaad baraha bulshada ka dayn weydo beenta iyo faanka iyo fararaqda, nacala adigiyo aabbahaaba ku yaal. Ummad wada dhalatay iyo dad wada dhashay iyo ummad wada dhalatay baad waxaad doonta ku hadlaysaa. Yaanaan ku arkayn baad moodaysa. Nin kasta oo isku daya inuu xumaan ku taliyo, xumaanta laguma taliyo. Bal anigu tolkii waan la talinayaa. War nin kasta oo aa haysaan caano iyo biyo iyo qaadba siiya, nacalaa biyin ku yaal. Caano iyo biyo iyo qaadba siiya Isaaqo. Nin maxbuusana ha dilina Isaaqo, nin maxbuusana ha dilina. War iyagoon Dhulbahanta mar dilin oonu ognay, nagaad Dhulbahanta nooga sheekayn kartaa? Managaad guriga eddadii nooga sheeken? Managaad ilma casayr, ilma casayr managaad nooga sheekayn kartaa? Aabbaha nacalaa ku yaalle. Madaa Naaliye Axmed nooga sheekan karaa? Madaa Ugaaryaha nooga sheekeyn karaa? Madaa Fardowsa nooga sheekeyn karaa? Jaamac Siyaale oo walaalkay qabo maadaa nooga sheekeyn kara dadka? Ma waxaanad ogeyn markuu Dhulbahanta fadhiyo Laascaanood inay ogyihiin Hargeysa waxa ka dhacaya? Way ogyihiin Dhulbahanta waxa Laascashimarta ka duusha Laascaanood, waanu ognay. War ummadda dhaqanka ha ka dilin, war ummadda diinta ha ka dilin, war ummadda garaadada ha ka dilin, war ummadda sharafta ha ka dilin. Wax u tarbaad is leeday. Aabbaha nacalaa ku yaalla. Masagaa reerkiinuba faani karaa? Ma Dhulbahantaad ismoodaysaa? Yaad ismoodaysaa? Ma Dhulbahante oy Isaaq wada dhalay, oy Habar Jecla dhashay, oo Isaaq wada dhalay, oo Habar wada dhashay, oo uu dhalay Garxaajis, oo uu dhalay sideedda reer Sheexsaaq, oo 50-ka nin bartaa fadhiyaba ay sidayda dooda u ridaan, oo sidayda xabadda u ridaan, oo sidayda u aarsadaan, oo wada in waar dadku way isdhaleen. Nacala aabahaa ku yaale. Nacamtu bilaahi, caawa haddii la yidhahdo intaa Hargeysa joogtaba ha la dilo, nacamtu bilaahi baa nin Dhulbahantaa la dilayn intaan joogo. Nacamtu bilaahi baa nin Warsageliya la dilay. Marka war waxaan ka oranaya kuwa kale anaan garanayna dee dilay maanta dilaysaan. Wallaahi baa nin Dhulbahantaa nin Warsageliya. War dadku sida geelooda u wada daaqo iyo siday isku degmada yihiin, raggu way isdilaan. Abaa nacala ku yaal. Waana la kala guuraystaa. Imaka intaad haysaba haddaad gacanta ku haysa adugu, haddaad gacanta ku haysaan idinku qoladiina faanaysa, hadda imika dil abalnacalaaboodkayaalkan la weynaa waxani imika dil Kabtan Ayuubo. Ilaa anaa ummaddii habeen walba kule 60 baanu dilnay haddaanu hartinahay, 60 baanu qowracnay. Hadda imika baraaga bulshada waxaad ku soo qortay waxaanu dilnay Faysal Cabdi Bootaan. Imika dilba inaan 50 Majeerteena u bareen weyno, bal imika dil. Inaanaan harti kala dilin baa wallaahi ah oo bilaahiya oo tallaahiya, oo naan Dhulbahanti dilin baa wallaahi ah, oo naan dilin baa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Warsangeli inaanu dilnaabaa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. 1000 baanu haynaayo, saddex wallaahiyood 600 baa Majeerteena. Kabtan Ayuubo, carabkaagana wuu dhimanaya. Naclaadigiyo aabbahaaba ku yaalla. Sida ummadda ehelkaa iyo dadka ummadda, war ummadda way isdishaa. Naclaabaha ku yaalla. Ogaadeen baan isdilaynay 70 sannadood, ummaddana ugu jecelaha. Hal kelmada oo xun kuga odhan mayno.
Hal kelmadoo xun Dhulbahanta weligay ma odhan. Hal kelmadoo xun weligay dadka ma odhan. Ka xaqdan aniga walaalka eeg, aniga waxaan ku guulaysta mataqaana. Haddii uu inaadeerkay qaldiran yahay oo Isaaq yahay, anigu waan qabtaa. Ma kumama raacaba dulmigaba, kumama raacaba. Markaa baraha bulshada qolada joogtaan la hadlayaa: war ka daaya ummadda beenta, war ka daaya Dhulbahanta beenta, war ka daaya garaadada beenta, war ka daaya dadka beenta, war ka daaya. Waxaad soo dhigaysaa sawirro 70 sannadood dhacay ayaad soo dhigaysaa, asaad iska dhigaysaa nin Dhulbahanta ah oo darwiisha, adigoon weligiin bay reerkiinu geela qaadin. Jilibkiinu Majeerteen oo dhan sheegi maayo. Yaad ka tahay dhul Majeerteen? Yaad ka tahay? Minaan aqoomad moodaysaa? Yaad ka tahay? Nacala adiga iyo aabbahaaba ku yaalle. Weli jilibkiinu ma soo qaaday geel bixidyahan leeyihi? Ma soo qaaday geel uu Dhulbahanta leeyihi? Ma soo qaaday intood Dhulbahante soo dhaaftay ood Warsangeli soo dhaaftay geel Habar Jecle leeyahay ma qaaday? Kabtan Ayuuba, reerkiinu iskaba daa Majeerteen. Majeerteen kuwa fara badan yihi, Cumar Maxamuud iyo Landheera. Ummadda beenta ka daa. Nacala adiga iyo aabbahaaba ku yaal. Habeen walba waxaad naleedahay lixda nin bay qowraceen. War aad iyo aad niyo isigbal. Waryaa, la col baatay, nacalaabahaa ku yaalle. Dhulbahantaad la col tahay, Dhulbahantaad magacoodi. Waryaa, ummadda Ilaahay baa magaca siiya. Isaaq magaciisa Ilaahay baa bixiyey. Daraawiishta magacoodana Ilaahay baa bixiyey baan kula hartay. Maalintay Ingiriis isdilayeen, Ogaadeen baa la joogay. Ogaadeen iyo Dhulbahantana waa naqaan inay isku hooyihiin, waa naqaan. Kabtan Ayuubo, macnaa baa ku yaalla dhaqankan in lama aniga gaarigan wataa intuu Laascaanood sidaas isku taagay, Kabtan Ayuubo, ayuu gaarigan wataa uu lahaa ugaaryahan, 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 ugaaryahan. Wuxuu yidhi markii hore hadda waa gaarigan watay Dhulbahanta, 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 Dhulbahanta. Haddana inaysaa qabaan. Wallaahi bartanka waxaan istaagay magaalada. Markaasuu gaarigayga, markaasaa la yidhi, "Baaba, gaarigan muxuu leeyahy?" Yaan la ballansanay markaa oon u yeedhay inaabtigay oo edaday dhashay baan u yeedhay. Abaa nacala ku yaala, adiga ma isku deegaan baynu nahay? Midhmidh baan qurbaa iska hele. Dhulbaanta miyuu jacaylkayguma kala gaanmaalmaalo? Saado Cali iyo Qalinle jacaylkii soo dhex maray, aabbaha nacala ku yaalla, adduunkaa yaabay, Daarood baa yaabay, Isaaq baa yaabay. Hablaha Dhulbaanta markaan jeclaano waanu waalanaaba. Ninka Dhulbaantana markuu inan Isaaqa jeclaado wuu noo waashaaba. Haye, markaasuu noo keenaa 100 halaad iyo laba faras. Abaa nacala ku yaal. Saanu anaguna 100 halaad iyo afar faras u geynaa. Dadkuna way isdilaan, kelmadna waanu ka niri. Dadku way culuubaan, marna way isciseeyaan, sida laba cadaawaa lama kala cad goosta dee. Ar hooyadaa inan gumeedka ka wase, adoon weligaa geel qaadin, adoon weligaa sidii aan Ingiriis jebin, adoo aan weligaa niman Dhulbaanta ka guulaysan, adoo aan weligaa niman Warsangeliya ka guulaysan. Kadaa nimanka ceebta ayo way gudhaa, kadaa nimanka ceebta. Dhulbahanta hadday wax dilayaanna siriganimada bay u dilaan, hadday waxaynayaanna siriganimada bay hayaan. Isaaqna hadday waxaynayaan siriganimada bay hayaan. Maalin horena waxaad lahayd oon maxaabiis qabanay Majeerteen u badan waa la dilay maxaabiistii. Anaa leef soo galo yiri waa been. Islaan kasta oo Majeerteen waxaan doonayay oo hooyaday oo kalaa inay qabowdo kuna waxba ma dilaan baan kuri. Isaaq ma naqaano gunnimada, gobonnimadaanu naqaana. Naclaabaha ku yaal, gobonnimadaanu naqaan, ma naqaano gobonnimada. Dhulbahantana gebigoodaba aduunbay kula harta yihiin, gebigooda waa barhka iyaga ku jiraba. Waxabaa naga dhalayba 14-ka garaad. Waxaa laga yaabaa inaanu toddoba dhalay, toddobana ummaddaa kala dhashay. Waar dadku way isdilaan, ragguna way isdilaan, way kala guulaystaan. Allaabaha ku yaale, 70 kuna sannadood baan soo jirnaan soo guulaysanin, 70 sannadoodna waa lala guulaysanay. Haye, Daarud kuxaar baanu naqaanaa. Abaana calaa ku yaale ayaanu naqaanaa. Haddaad maanta guulaysatay ha ka dhigin nimanka. Haddaad isla dhibaato gun guulaysatay, gun guulaysatay lagama dhiga dee, gob guulaysatay baa laga dhigaa dadka. Alaabaha ku yaal, gob guulaysatay ayaa laga dhigaa, laakiin lama noqdo gun guulaysatay ayaad ka dhigtaa adigu. Waxaanad u jeedaa waan kuu fiirsaday oo waan ku eegay oo waan ku eegay adigii inta kula socotaba. Ma Dhulbahanta iyo Warsangeli mise artiga kale?
Intiina social media ku jirta, cid kale caawa la hadli maayo. Intiina social media ku jirta ee hartiga kale, Ilaahay magacii Dhulbahantaa necabtiin. Ilaahay magacii haddaanan necbayn, ma intoon leef soo galo ayaan odhan karaa Isaaq waxay dileen 1200 oo nin oo maxaabiisa? Sidaan u idhahdaa ee reerkayga u dila? Sidaan u idhaahdaa ee subcadda reerkayga u dila? Sidaan u idhaahdaa ee gobonimada reerkayga u dila? Hooyadaa nacalaa qarmuunka ka yaala, baastal baasta dhalayo fataala baata oo ummadda isku diray. Nacala aabaha ku yaalla. Colaadana waanu naqaanaa annagu, Isaaq baanu, nabaddana waanu naqaanaa. Waxaanaad sheegaysii maxaabiistaa sheegaysana, haddaad adigu gacanta ku haysood nin Majeerteena tahay oo laangaaba inta ka hadla, Isaaqo waanu dille, dabeecaddeeday leeyihin dee. Haddaad adigu inangumeen tahay oo Hawiyaa Gaalkacyo wada degtaan, adigu aad birbirayso, waa Dhulmaanta birays ma yaqaano. Nacala aabaha ku yalle. Raggana waxay xabadda ku dhacday waa ogolahay. Wixii la hayona in gobonnimo lagu hayo, Dhulbaantana waa ku ognah annagu, cid kale kuma ogni. Maxaabiistanu haynoo dhan cid kale uma hayno, Dhulbaantaan u haynaa. Baa nacalaa ku yaal. Bal iminka dil ciddaad dilaysa. Haddaad adigu nin soolima jirteena ma tihid. Haddaad gacanta ku haysaa adigu, anigu Dhulbahantaan u haynaa wax alla waxaanu hayno, Warsangelina waanu haynaa wax alla waxaanu hayno. Nimankaa sulaadiinta iyo nimankaa garaadada waan naqaanaa, kuma garananaba adiga iskaba daayo. Abwaan gabyo oo weli gabyo oo reerkiina u soo gabyo, reerkayga mama garanayo. Abwaan gabyo oo nin Dhulbahantaa iyo nin reerkayga isku gabiye waan garanay. Marka ummadda bulshada aa kala dilaysaan iyo ummadda kala dilaysaan iyo garaadada subcanta ka xumaynaysaan iyo Dhulbahantada subcanta ka xumaynaysaan iyo ummadda isku soofeynaysaan, waa nacalaa aabaha ku yaalla. Waanu geynaa dhimasho. Hadda imanka haddaad gacanta ku hayso Kabtarayugo, hadda imanka haddaad social media ku jirto, hadda imanka haddaad gacanta ku haysa adigu dil Faysal Cabdi Bootaanbal. Inaanaan dilin baa wallahi yaa nin Dhulbahanta, inaanaan dilin baa wallahi yaa nin Warsangelaya. Inaan kuu soo duubaba wallaahi 52 Majeerteena haddaan kuu soo duubi waayo, weliba anigu aan leeyahay yoo shahaadan nacalaa ku yaalla. Aniga igu hadlee, haye, aniga igu hadlee ayaan ku iri. Markaa warkada ummadda nin baa gebiyey, wuxuu yidhi mataqaanaa hebel, annaga iyo hebelna dunida waa casharina, adiga iyo hebelna dunida caabuq baa gelaysaan. Ummadda iyo islaamka ee bartaa ku jirta ee Soomaaliyeed, ummadda waxaa gelaysaan caabaq. Warna calaabaa ku yaalle. Daarood waxaanu ka naqaanaa nimankii ugu gobsanaa ee ogaadeen iyo Dhulbahantii Warsangeli baanu ka naqaan. Annagu haddaan Isaaqnay mama naqaano ciddi kale. Ogaadeenoo kuugu laandheeraysan baanu naqaan. Weligii nin ogaadeenoo dhaawac maanaan dilin, weligii nin ogaadeenoo maxbuusa maanaan dilin, weligii maanaan dilin. Waxaanaad ka sheekaynaysaa annagu garan maynaad ummada uga sheekaynaysee. Inan gumeediyo Majeerteen dhexdiisa laangaab baad ka tahay, Hartig dhexdiisana laangaab baad ka tahay, ummadda dhexdeedana laangaab baad ka tahay. Ilaahay ummadda islaameed hadday jirto, ummadda islaamkii oy jirto ummad islaami, wallaahi idii Ilaahay iyo cadaaba ehlu naar baa tahay, fulayna waa tahay weliba. War rag waa iyo waa adoo kale baa layidhi, rag waa iyo waa adoo kale. War rag dulmina loolama tago, dulmina lagama yeelo. War ummadda aad habeen walba u soo qorayso eed habeen walba oraysaan adiga iyo 100 kale 60 baanu dille. Dee Dhulbahantaad ujeedda, aniga nooma jeedin. Haddaad gacanta ku hayso dilba alaaweedaa ku yaallay. Wadnahaygu muxuu yidhi ninkii abidkayba waan jiray, jabintuu dhacayey waan joogay dunidii. Soo jiidh wanaagga jeeniga ku soo qaad ama ooda soo jabi, dhaxaan bana u joogay buu. Waar bal dil iminka waxaad dilaysaniyo eed adigu gacanta ku hayso. Ummadduun beenta ka daa, ummadduun caabaqa ka daa, ummaddaad isku dilaysuun caabaqa ka daa. Waxba garan mayside, dilna ma taqaanid, doodna ma taqaanid, dirirna ma taqaanaa. Dhulbaantee u hiili baad soranaysaa, markaasaad Dhulbahantee cadaabaddii aabbahaana callaa ku yaalla. Yaa kugu yidhi dumar baa dilaan Dhulbahanta? Yaa kugu yidhi Isaaq baa dumar dila? Yaa kugu yidhi maxaabiis bay dilaan Isaaq? Yaa kugu yidhi maxaabiis bay dilaan Dhulbahanta? Bal noo sheeg cidda kugu tiri. Laangaa baatay Majeerteen futada kaga yaalla. Annaga Majeerteen sharaf buu naga mudan yihi oo inan gumeyga. Annagu haddaanu ku dilaynaa Kabtan Ayuubo afka juuq kama nidhaa, haddaanu ku daynaynon ku sooriyeynaynana warka cad baanu kuu sheegaynaa.
Marka waxaanu ku leenahay garhka yogolka daayo, hadday koornar kor u dhaafto gudubtiisa wuu doonan jiray geesi migani. Ummadda iyo cadaamadaad ku dilayso Dhulbahante iyo Isaaq dhexdooda aad ka wado adoo isla hartibaad war maxaad guusha? Ilaahayow rabbigayo ma iminkana mariyaan, ilaahow may iminkana mariyaan. Wallaahi inaanaan garanaynin Majeerteen xabad ku dhuftay kuma garanaynaba. Macal xabadaadu inay dhow tiraa iyo inay mir tiraa dee ma garanayo ade. Ta Dhulbahantaan aqaanaano, ta waxaan aqaanaa Warsangeli. Qofkii geel inuu soo gaadhaa ma taqaanaa dee. Laakiin waxaanaad baraha bulshada ka wadaa ee faataabakay ee niicay waxa weeyaan waa cadaamad aad ku dilayso Dhulbahante. Bal Dhulbahante maxaabiista dilay sheeg, hooyadan lacala ku yaalle. Bal ummadda u sheeg, ila waan 1100 mana daawanaye. Bal ummadda dishay, bal Dhulbahante banaaleeye Axmedka maxaabiis dilay, ilmaabtiyaashii baa ku jiray oo abti wadayna kay arkaanbe. Waa baab iyo reerkoodii bayna se biyo siiyaanay, caana siiyaanay. Waa waaliyahan waanu garanaynaa, waa jaamacsiyaad, waxaan waanu naqaanaaye. Hadday imika dilaan waanu ka gabaynaa annagu iyaga. Hay, annagaa naqaan meeshaanu iska helinaba. Adigu waxaanaad ka sheekaysan lahayd uun Dhulbaanta maxaabiis dilay, Dhulbaantaasna yidhi ma faan baad is leedahay. Warragga waa laga guulaystaa, weedaa nacala ku yaal. Xaad sheegaysa afar kaarood qabsatay iyo afar baybayood qabsatay sheegaan. Xaggeenu ka keenay marka hore? Ma Ruush baanu ka soo iibsanay mise Talyaani? Kamaanaa soo iibsan. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka qabsan, dowladdii dhammeyd Soomaaliya. Maxaad ku sheekeynaysaa? Guuda rag maalinba mid baa qaawan. Haddaad guulaysato, gun guulaysatay lama noqdo, gob guulaysatay baa noqdaa, waa la iska aamusaa. Habeen walba meel masla soo taagaysa, xabiis baanu dilnay, 60 baanu dilnay. Waan ummadda ka daa, dadkuna way isyaqaanaanay, ka daa. Annaguna waxaanu haddaanu doonayna ninkanaynu qada siinana waanu naqaan, haddaanu doonayna baasmanana waanu naqaan, laakiin ummadda ha ku dilin iyo dadka ha isku dilina. Ummadda iyo garaadadana ceebta ka daaye. Habeen walba halkaasaanu ku aragnaa, annagoo soconno safar ku jirna ayaanu habeen walba aragnaa idinkoo ummadda kaga yeedhsiiyey 60 baanu dilnay, 70 baanu dilnay. Adigu ma meydkaa dishaa? Anagu meydkana ma dilno, dhaawacana ma dilno. Kabtan Ayuubo, bal inaad gumey tahay, maxbuuskana ma dilno. Wallaahi bay naga to, billahi bay naga to, tallaahi bay naga to. Weligeed bay Soomaaliya soo dilayso. 570 maxaabiisaa lay dhiibay, Kabtan Ayuubo. Markan soo galo in habeenka gaarka u leeyahay ayay qosli jireenba: war waa kan ninkii baab, war waa kan ninkii wada sigaarka ahaa, war waa kan ninkii Isaaqa wada sigaarka ahaa, sigaarkaa siin jiray. Albaabka intoon daaqada ka furo, oon albaabka ka furo, oon biyo u keeno, oon wax walba maadaa yaqaanba. Waar dadka magaca ha ka dilina, oo artigaad sheegayso magaca ha ka dilin, oo Dhulbaantaad sheegaysa ad wiiranayso magaca ha ka dilin. Raggu waa guulaystaa, waanu aamusaa. Shib haddaad ragee tahay, inan gumeed guulaysta lama noqdo. Wax walba ka sheekeeya, dadkana caabqiyo cunaan ka daaya. Ragna waa ishaysaan, ragna haddaa isqabataan waa ishaysaan. Aad iyo aad baan idin salaamay. Waa baliga raalli ahaada, safarna waa ku jiray in meel kale wallahi ka soo gala. In waxaan ka yaabay nimankaasi waxay dhurayaan ee ay dhurayaan waa intii xumayd. Ma aha anigu dadka wanaagsan ma sheegayo, waa intii xumayd. Anugu ballan baan kuu sheegayaa un. War annagu rag maxaabiisna yaqaan baanu, dagaalna yaqaan baanu, laga guulaysan karaanu, guulaysan karaanu, dooda yaqaan baanu, deeqda yaqaan baanu, dirirta yaqaan baanu. Laakiin ummadda aad beenta ka sheegaysaan baa diin. Dhulbaantaad been ka sheegaysa, Hartigaad sheegaysaad been ka sheegaysa, Isaaqad sheegaysaad been ka sheegaysa. Ood leedahay maxaabiis bay dileen, waxbay dileen. War waxaa xunba anagu ma garanayne, ummadda beena ku sheegina ka daaya. Nacallaa waalidkan ku yaala. Aad iyo aadna waa idiin salaamay dhammaantiin.